Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa ninkii dakhray Nebi Maxamed dagaalkii Uxud. Waxaad sheegtaa hijriyadii uu dhacay dagaalkii Beder. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: sheeg sanadkii Soomaaliya lagu qabtay shirkii Midowga Afrika. Adoo magacaaga ku bilaabaya, soo dhowow kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan iyo telefishinka Galsan.
Magacaygu waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Yuusuf.
Maxamedow, waxaad sheegtaa hijriyadii uu dhacay dagaalkii Beder.
Dagaalkii Beder taariikhdii ma hayo. Sanadkii adigu sanadkii hijrada 8 baan u malayn inay ahayd.
Isku day wacan baa soo dhowow. Waa hagaag, soo dhowow walaal, adoo magacaaga ku bilaabay.
Waa waan dhowahay, magacayga waa Yusra.
Yusra, waa mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa ninkii dakhray Nebi Maxamed dagaalkii Uxud.
Ninkii dakhray Waxsh muu ahaa? Waxsh miyuu ahaa? Ma hubo. Ha.
Su-aal kale aan ku weydiinaya: waxaad sheegtaa gobolka Sool goortii ay gobolnimada qaadatay.
I don't know. Ma garanayo.
Soo dhowow marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha kadiska bisha barakaysan.
Waan dhowahay walaal, magacaygu Aadan Cabdilaahi Cabdi.
Aadanow, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: imise Ramadaan ayuu soomay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee?
Wallaahi saaxiibow, been baan sheegay haddaan intaas soomay, waayo diintu noolaa buu soomayey wakaa.
Waaga.
Su-aal kale mad weydiisa, kumaa talagelin wax qaataan malaynaya.
Yaa.
Kumaa talagelin baan wax qaatan. Nebi Maxamed oo 60 sano noolaa baad rabtaa inaan sheego intuu Ma garanayo.
Ma garanaysid sooma? Waay. Waxaad sheegtaa Nebi Maxamed abtiriska hooyadii sheeg.
Abtiriska hooyadii, wallahi karsana ima saxna, ima saxna, ima saxna wakaa.
Ma waa tii labaad ee garan weyday.
Waa tii labaad garan waayey.
Soo dhawow marka hore adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Jaamac.
Jaamacow, qur-aanka ma dhamaysa?
Haa.
Haye, xagee ka gaadhay? Imise jeer baa dhamaysa?
Hal mar baa dhamay, labaad.
Hal mar baa dhamaysa. Waaye, waxaa sheegtaa suuradda qur-aanka ugu yar iyo suuradda ugu dheer.
Suuradda ugu yar waa sumanada.
Haye.
Suuradda ugu badan waa Baqaray ku jirtaa.
Haye.
Waa bogayaa ayuha ladina ka bilaaba.
Oo maasha Allah, soo dhawaada. Hadiyad baad ku doonsiinayaa ay kugu tala gashay Suudaani. Ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan iyo telefishinka Galsan.
Waa dhaway walaal, aad iyo aad.
Waaye, waxaad sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Dalxa, Dalxa bin Cubaydillaah, haa.
Hore adoo magacaa ku bilaabaya, kuna soo dhawow barnaamijka su'aalaha kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waa dhowahay, Ramadaan kariim.
Waa hagaag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa gabadhii Alla u waxyooday.
Maryam, Nebi Muuse hooyadii Maryam.
Nebi?
Nebi Muuse.
Maxaa?
Nebi Muuse hooyadii.
Mahadsan tahay. Soo dhawow, waxaa ku guudaysatay hadiyad ay kugu tala gashay Suudani Cosmetics. Soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya, kuna soo dhawow Galsan TV.
Aad baan u dhahay walaal, magacayguna waa Maxamed Aadan Cali.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: sheeg sanadkii Soomaaliya lagu qabtay shirkii Midowga Afrika.
Sanadkii lagu qabtay shirka Midowga Afrika?
Shirkii Midowga Afrika.
Waxaa lagu qabtay shirka Midowga Afrika waxaa weeye 2009-kii.
Maadan garan. Isku day wacan baa samaysay.